Marka biidni Illahi tacaala waddadan waxaa soo qaatay in berriba ay shaqadu ka bilaabato, sidaana waanu ku bilaabaynaa biidni Illaahi tacaala.
Waddooyinkana waxaan odhan lahaa, waddooyinka yaanaynu qabyaaladaynin, waddooyinka aynu ka ilaalinno cunfiga, maxaa yeelay waddooyinku waa waddan guud. Qofka Somaliland iyo qof kastoo reer Hargeysa ayaa waddooyinkaa mara.
Cashuurtiini baa laga samaynayaa, midoo walba cashuurtaada soo bixi. Xisaabta isla xisaabta kuna ma xuma, cashuur bixintana in lagu dadaalaan jecel lahay.
Muhiimaddu waxa weeyaanuun inaad bixisaan cashuurta, annaguna cashuurteeda ku soo celino. Taasun weeyaan ballankeennu.
Intuu dharka seexda.
Dalaalkana doona, dhaliishana sheega.
Sheega, sheega, sheega cashuurta la dhuunta.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Waa 5-tii Julaay 2022-ka. Waxaanu maantana ku sugannahay degmada Ibraahim Koodbuur, gaar ahaan waddadii Total ilaa iyo waddada buurta kala sheexan ee Sheedaha isku xidhaysay, waddadaasoo ka mid a 10-ka waddo ee saddexdan bilood ee Julaay ilaa iyo Sebtembar ay dowladda hoose ka fulinaysa magaalada Hargeysa. Waddadan cabir ahaan waxay dhan tahay 1 kilomitir iyo badh. Waxay ka soo bilaabaysaa Total, halkay waddada Xeeraawr kaga soo dhacdo waddadan Mansoor, ilaa iyo buurta dhagaxa laga jebiyey. Waxay soconaysaa Sheedaha, waa 1 kilomitir iyo badh. Biidnillaahi tacaala muddadaa saddexda biloodana way nuugu dhammaanaysaa. Waddo qurux badan oo isu socodkana wax badan ka tarta, bilicda magaaladana wax ka tarta ayay biidnillaahi tacaala noqon doontaa.
Saaka waxaynu taagannahay waddadii isku xidhaysay ka bilaamaysay 150-ka ilaa 200 gaadhaysay, oo phase-kii hore aanu bilaabayno maanta oonu dhagax dhigayno 1500 mitir. Wuxuuna gaadhayaa ilaa dhagaxa buurta Sheedaha, way ka gudbaysaa buurta labaad ee dhagaxa aanu ka jebinay, dhagaxaanta waaweyn ayay gaadhaysaa insha Allah. Wixii ka dambeynaa xaafadaha iyo beeraleyda waxaanu leenahay contributionka soo diyaarsada. Phase-kii koowaad kani, phase-ka labaadna waxa weeyaan intaa ilaa 200 la gaadhsiiyo insha Allah bilmiha kariim. Tanuu maanta dhagax dhigi mayno, laba wadoo kalena waa lasoo dhagax dhigayaa. Koodbuur waxaan leenahay soo dhoweeya, wada shaqayn wacan.
Ilaahay baa mahadle inoo suuro geliyey maanta in waddadaa inaloo dhagax dhigo. Waxaynu halkan aad iyo aad uga mahad celinaynaa maayirkeenna iyo xildhibaanadeenna iyo golaha deegaanka, dhammaan madaxda meesha joogta iyo guddoomiye Subeer oo degmada aad iyo aad si fiican ugu dadaalay. Waddadaa ka bilaabmaysa Total ilaa buurtaa dhagaxa laga jebiyo, oo siday inoo sheegeen maayirka iyo guddoomiyuhu la gaadhsiin doono phase-keeda labaad 200. Phase-kaa koowaad ee maanta la dhagax dhigayo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Maanta halkan waxaanu ka nidhahnaa waa mahadnaqan weeyi, iyo waddooyinka kale inaloo dhagax dhigaya oo maantaba iyagana aynu tegi doonno. Waxaanu leenahay maayirka iyo golaha deegaanka jasaakum Allah khayr. Waddo qurux badan oo haddee labadeekii leeyahay lightingkeedii wadata oo curbstonekeedii wadata oo qurux badan insha Allah ayay inaga hirgeli doonta. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa, jasaakum Allah.
Meeyar ku-xigeenka ahna kusimaha maayarka, xildhibaanada golaha deegaanka degmada Hargeysa, guddoomiyaha degmada, agaasimaha howlaha guud, guddoomiyaha iyo guddida horumarinta ee degmada Ibraahim Koodbuur, dhammaan dadweynaha iyo welibana shaqaalaha degmada Ibraahim Koodbuur, shirkadda qandaraaskan maanta halkan dhisaysa oo runtii iyadana aan rajaynayno inay noo dhisto wax tayo leh oo wanaagsan. Waxaanu maanta dhagax dhigaynaa waddadaas la sheegay cabirkeega, oo runtii aan rajaynayno inay waddadaasi noqoto waddo weyn oo halbowle ah. Horena aanu u sheegnay, ummaddana aanu hore ugu sheegnay waddadaas inay noqon doonto waddo weyn oo isku xidhi doonta degmada Ibraahim Koodbuur iyo degmada 31-ka Mey. Waddadani waa waddo weyn. Halkaa waxay ka gelaysaa waddada 200 ah ee magaalada ku wareegta. Halkaana waxay ka tallaabaysaa dooxa Hargeysa. Waxaa dee fiican inay halkaa dee jaamka magaalada wax weyn ka tarto, laakiin maanta inta la dhagax dhigaya waa intaa kooban ee agaasimaha howlaha guud iyo guddoomiyuhu ay sheegeen. Intii kalena waxaan rajaynaynaa amaanu se dee rajaynaynaa in lagu daro intay intaasi socdo, wixii kale diyaargarowa loo sameeyo inta intaa dhismaheegu socdo, diyaargarowga kalena lagu diyaargaroobo, inta kale lagu daro doono bismillahi kariim. Sidaad la socotaan dee baryahan dambe degmada Hargeysa ama maamulka degmada oo ay nagu hogaaminayaan maayarka iyo maayar ku-xigeenka iyo guddida fulintu, waxaanu qorshaynaynaa sidii degmooyinka Hargeysa wax looga fulin lahaa mashaariic, iyadoo ognahay culayska dhaqaalaha ee jira oo xilligani ay tahay xilli adag oo runtii dee adduunyada oo dhani ay maanta dee ay qaylinayso, innagoona dee ay runtii aynu ka sii xag jirno, iyadooynu ognahay mushkiladdii inagu dhacday ee haddana ee dee muxuu ahaaye suuqii Waaheen, iyadoo aynu ka dheragsannahay dowladdu hadday tahay tu hoose iyo hadday tahay tu saraba.
Waxaa ummadda wax loogu qabtaa inay tahay cashuurta dadka. Haddana oo culayskaa soo dhani jiraan, haddana waxaa la dadaalayaa oo hoosu dhac dhaqaale oo xoogihu jiro, oon u malaynayo haddii la qiyaaso in haaf ka mida cashuurtii amase dhaqaalihii degmada Hargeysa dee la waayey. Haddana dee runtii lama odhanayo maadaamayo de khasaarahaasi dhacaan waxba la qaban maayo. Waa la dadaalayaa, inta yar ee la qaadaa la isku hagaajinayaa. Dadweynuhu waxay ku darayaan wax kasta, wax yar iyo wax weynba waanu soo dhaweynaynaa. Welibana waxaanu jecelahay maanta wax kasta adduunyadu waxay u baahan tahay in iskaa wax u qabso ayaa wax lagu dhisaa, wax lagu qabtaa. Haddaad dhagax yar waddo ka hagaajiso maanta, wuxuunbaa tartay magaaladaada iyo xaafaddaada. Inay dadku waxooga ku daraan, oy lacagtooda ku daraan, oy cashuurtooda ku taraan, oy xooggooga ku daraan baanu codsanaynaa, oon mar iyo labiyo saddex ba aan ahayn. Annana waxaa nagu waajiba sida loo kala mudan yahay iyo ama sida priority loo kala leeyahay ama siday waddo kasta iyo xaafad kastaaba meesha u muhiimkaa in wax laga qabto, ha yaraata ha weynaatee, waanu ku qasbannahay. Priority-gana waa dee waa muxuu ahaaye waa la kala siinaya. Degmooyinka Hargeysa oo runtii dee magaalada Hargeysa maanta dee degmo iyo dee wax dhaqaalaha iyo waxaa dee dowladda hoose qaato iyo dhaqdigay u baahan tahay waa la iska garanayaa. Somaliland dee kala bari weeye. Aad iyo aad baan dee maayar kaaga mahadnaqaynaa inaad maanta dee hawshaa aad ku dhiirataan inaad la dhagax dhigo, iyadoo ognahay xaaladdeenna. Waan kugu soo dhawaynaynaa. Ilaahay idinkiisana waxaan rajaynaynaa inaynu waddadaa iyadoo qurux badan aynu mari doonno, xadhig jarkeegana aynu joogi doono.
Maanta waa maalin kale, waa maalin Koodbuur cashuurtii laga soo ururiyey iyo degmada Hargeysa cashuurtii laga qaadayba guud ahaan aynu wax ugu qabanno. Waddadan maanta aynu joognaa waa waddo halbowle ah. Waddadani waxay ka kooban tahay degmada 31-ka Mey iyo degmada Ibraahim Koodbuur ayay isku xidhisaa. Waa waddo dheer, waa waddadii Maansoor agmarisay, waa waddada dooxa ka tallowda. Waddadani waxay ka qayb qaadan doontaa horumarka caasimadda Hargeysa. Waddadani waxay ka qayb qaadan doontaa saxmadda, yaraynta saxmadda suuqa ayay ka qayb qaadan doontaa. Ciidamka alla waddadan inta dhisan ee maanta intii hore u dhisneed iyo inta maanta la dhagax dhigay iyo inta kale qorshaha nugu jirtaba, idamka alla way dhammaan doontaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay ka golodeegaan ahaan cashuurtii dadweynaha inaannu maanta wax ku qabanno. Waxaan ugu baaqayaa degmada Ibraahim Koodbuur dadweynaha ku nool inay siday u dadaalayaan hoggaanka sare ee caasimadda iyo golaha deegaanku iyo guddida Ibraahim Koodbuur iyo guddida horumarinta Ibraahim Koodbuurba iyaguna ay garab istaagaan, hadday tahay horumarrada kala duwan ee ay guddiyada kala duwanaan soo sheegay ay qabanayaan, inay ku garab istaagaan, inay waddada casriga ee loo dhisi doono ay ilaashadaan oo ay ka ilaashadaan wax kasta oo waxyeeliya ay ka ilaashadaan. Wakhtigu wuu iska gaaban yahay, goor gaabanna eregeyd gaaban bay Soomaalidu tidhaahdaa. Intaasaan ku soo koobayaa.
Waxaanu soo dhoweynaynaa waddada tan iminka maanta la dhex dhigayo oo halbowlihii ahaa 200 ilamaa iyo 18-ka May isku xidhayay. Waddadaasoo qayb weyn ka qaadan doonta horumarka xaafadda. Haddii aanu nahay dadka xaafaddan deggan Aadan Shiine oo ka mid ah degmada Ibraahim Koodbuur, anigoo afkooda ku hadlaya guddoomiyihii Aadan Shiine ee degmada Ibraahim Koodbuur, waxaannu halkan ka ballan qaadaynaa inaannu waddadaas soo dhoweynayno. Contribution wixii ay nooga baahatan aanu diyaaru nahay. Waddo kasta oo la samaynayana inta hadhay aanu ka qayb qaadanayno. Intana aad baanu soo dhoweynaynaa. Dadweynahana waxaanu ugu baaqaynaa, waa taa way inoo timid, nin la sugayo wadna yaa sugaysa. Dhammaan waa in laga qayb qaato meel kastoo ay wadda tahay. Waddada cidina ma laha, ka dibadda ka yimaadaa tanunbuu marayaa, aqalka ka soo horjeedaana taasunbuu marayaa. Waddaduna waxa weeye wax kasta oo lagu darsado iyo cid kasta oo maraysaaba waxa weeye waxay ku darsadaana waa ajar, wixii uu maraana waa inuu ku mahad celiyo uun.
Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahadle. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinayaa guddida horumarinta degmada Ibraahim Koodbuur oo Doctor Sheekh Ciise iyo Sheekh Daahir iyo guddoomiyaha iyo Cabdikildhi, odayaasha, guddoomiyaha Aadan Shiine, dhammaantiin aad iyo aad baad u mahadsan tihiin sida wanaagsana degmadiinna iyo horumarkeeda baad uga shaqaynaysaan. Mar labaadka waxaan mahad celinayaa guddoomiyaha degmada, xildhibaanka degmada, Xildhibaan Maxamed Abiib Sikaawi, iyo xildhibaanada golaha deegaanka ee halkan igula sugan, agaasimaha howlaha guud Tiimka dowladda hoose dhammaantood aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, walaalayaal, maanta waxaynu dhagax dhigaynaa waddo muhiim u ah caasimadda Hargeysa, waddo muhiim u ah kor u kaca dhaqaalaheenna, waddo muhiim u ah isku socodka bulshadeenna guud ahaan. Waddadaasoo ah waddada ka soo bilaabanta Total, isgoyska Total ee ku yaalla degmada Ibraahim Koodbuur, ilaa iyo ay kaga dhici doonto insha Allah waddada 200. Fayskeeda koowaad baynu maanta dhagax dhigaynaa oo gaadhaya ilaa iyo halka buurta laga jeexay ee buurta laga jebiyey. Fayskaasoo ah 1 kilomitir iyo badh. Idamkeeba intay noo dhimanna quarterka dambe iyo marlabaadka fayska labaad baynu ka dhigan doonaa inta hadhsan siduu qorshuhu yahay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dadweynaha cashuurtoodii waddooyinkaa lagu dhisayo inta bixisay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Inta dhimanna waxaan leeyahay, cashuurtiinna waddooyin ha laydinku dhiso, horumarkiinna ha lagaga shaqeeya, soo bixiya. Siddeedda degmaba ee caasimadda waxaa laga dhagax dhigayaa qorshihii noo qorshaysnaa ee horumarinta waddooyinka. Shalay waddooyin baanu soo dhagax dhignay, maantana Ibraahim Koodbuur baynu joognaa. Waddooyinkii u qorshaysnaa ee dowladda hoose marka horeba u qorshaysay ayaa la dhagax dhigayaa maanta. Degmooyinka kale ee aanan weli teginna waanu u soo soconnaa, qorshahana way ugu jiraan. Degmo kastaana ha u diyaargarowdo. Waddo kasta oo ay dowladda hoose dhisto, qorshaha iyaga waxaa ku jirta inaannu u dhammaystirno waddadaasi waxay u baahnayd oo dhan. Maxaa ka mid a waddooyinka? Waxaa ka mid a in loo sameeyo oo lightingkii lagu xidho, in keebkii biyaha ka qabanayay lagu xidho, in biyuhu halkay marayeen loo sameeyo, inay sidewalkii dadweynuhu ay marayeen loo sameeyo. Shaqooyinkaasi ise way kala horreeyaan. Marka waddada la dhiso ay dhammaystiranto ayaa dee step step loogu xidhaayo loo shaqadu u samaysantaa. Waxaa farxad iyo guul noo ah inuu Ilaahay noo sakhiray xalay toole inaynu iftiiminay waddadii Oktoobar ee xalay toole ay muxuu ahaa iftiiminteedii 60 xabbo fayskii koowaad lagu xidhay, 40 xabbaa lagu xidhay. 1000 xabbo ayaa qorshaysan in Hargeysa lagu xidho. Waddo kastana oo dowladda hoose ay dhisto iftiiminteedii waa naga diyaar. 100kii ugu horreeyena waynu haynaa, qorshuhuna si fiican buu inoogu socdaa. Waddada maxkamadda iminka ku xigto iftiiminteedii iyaduna socotaa. Waddooyinku siday u kala horreeyeen ayaana loo kala horreysiin doonaa haddii aa la idhaa. Ise waddo bilaa qorsho ah, bilaa iftiimina ma noqonayso, mana socon doonto insha Allah billahi kariim. Marka dadweynaha waxaan u sheegaynaa, waddooyinku way kala horreeyaan, shaqaduna siday u kala horreyseen bay u kala socotaa. Dadku yaanay degdegsanin, shaqadu si fiican bay noogu socotaa. Waddooyinkana waxaan odhan lahaa, waddooyinka yaanaynu qabyaaladaynin, waddooyinka aynu ka ilaalinno cunfiga. Maxaa yeelay waddooyinku waa waddan guud. Qofka Somaliland iyo qof kastoo reer Hargeysa ayaa waddooyinkaa mara. Waddadaa haddii aan u baahdo anigu oo tusaalahaan oo kala degan degmada 11-ka Mey, dee waddadaa waan maraa, taa maanta aynu dhagax dhigayno. Marka qof kastoo reer Somaliland waddooyinka waa maraaye, waddooyinka aynu ku wada faraxno, aynu soo wada dhoweyno waddooyinka. Sidoo kale waxaan baaq u dirayaa oon ogeysiis u dirayaa dadweynaha waddooyinka iminka ku soo horjeeda ee waddooyinka soo galay. Iyagana waxaan leeyahay, waddadii waa laydiin dhisayaa ee waddooyinka sii banneeya. Shaqaduna wataad arkaysaanoo maanta cagaftii iyo qalabkii wax walba inoo yaalaan. Isla maantay bilaabmaysaa shaqadu, waxaanay ka bilaabmaysaa meelaha saxmadda yar leh. Waddooyinkana waxaynu samayn doonaa insha Allah meelihii laga leexanayay ee dee baabuurtu ay intaasi ku meelgaadha usii mari lahaayeen. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Waxaanu maanta dhagax dhigaynaa waddadii labaad ee degmada Ibraahim Koodbuur ee ka midka ahayd 10kii degmo ee caasimadda laga 10kii waddo ee caasimadda laga fulinayey July ilaa iyo Sebtembar. Waddadani waxay ka soo bilaabantay markii hore 150-ka, kadibna saldhigga Ibraahim Koodbuur ayay ku joogtay. Maanta waxaynu u joognaa wejigeedii labaad oo kilomitir ah oo ku soo xidhmaya waddadii mainka ahayd ee Guulad Hotel hormaraysay. Insha Allahu tacaala si deg degana way bilaabmi doontaa. Waddo qurux badan oo biyo mareenadeedii leh oo wixeedoo dhammi u dhammaystiran yihin oo lightingkii leh ayay noqon doontaa biidni Illahi tacaala. Sidaa loo dhagax dhigayna way u bilaabmaysaa.
Halkan aynu taagannahay waxa weeyaan road number 2, waxaana lagu xidhayaa waddadii Xeraawr, masaajidka Salaama waddadii maraysay weeyaan, Laagcasi maraysay. Waxa weeye waa kilomitir, kilomitirkaa baa la bilaabaya insha Allah bidnillahi kariim. 3dii bilood weeyaan, 3 bilood dambana intaa in leeg baa la dhigi doonaa aynu saaka soo dhigno oo kale.
Waxaanu leenahay dadweynaha Koodbuur, cashuurtiinii baa laga samaynayaa. Midoo walba cashuurtaada soo bixi. Xisaabta isla xisaabta kuna ma xuma, cashuur bixintana in lagu dadaalaan jecel lahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dadweynaha Koodbuur haloo foojignaadaan ayaan leenahay waxqabadadaa socda.
الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أولا إلهي baa mahad leh, ilaaha muslimnimada iyo nabadgelyada isugu keendariyay dowladnimada mahad leh. Mar labaadka miyir ku-xigeenka caasimadda, suldaanka salaadiinta, isla markaana xubin guurtida ah, xildhibaanada, guddoomiyaha degmada, dadka muxsiniinta ah ee jecel inay horumarka caasimadda, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa kabacdi, kolley waa iska goor gaaban, dadkuna waa badan yahay. Waxaa lagu socdaa waxqabadkii sanadkan aynu ku jirno miisaaniyadda dowladda hoose Hargeysa oo isaga xoog roonaa waddooyinka. Waa waddadii labaad ee Koodbuur, waa 1 kilomitir, waa lagcasal agtiisay ka baxaysaa, halkaasay kaga xidhmaysaa waddada mainka ah. Waxay ku xidhmaysaa waddadii xabaalaha. Imakaa la dhagax dhigi doonaa insha Allah, si dhaqsaana way u dhammaan doontaa. Dadweynaha caasimadana kelmaddii aanu odhanaynay guddoomiyaha yidhiyo, waxaa lagu shaqaynaya waa cashuurtiinnii. Kullamaa cashuurtu badato waxqabadkaa badanaya, kullamaa cashuurtu yaraatana dee waa canaanteennii. Markaa waxaanu idin leennahay, annagu waa shaqaynaynaa ka golo ahaan, idinkana waxaanu idinka doonaynaa mar haddii cashuurtiinnii sideedii idinku soo noqonayso in cashuur bixirtu badato.
Maamulka caasimadda Hargeysa oo uu inagala joogo maayar ku-xigeenkii maanta, aad iyo aad baan idinkaga mahadnaqaynaa. Waxaannu ku diirsannay muddadii aad joogteen golihiinna deegaanka ee cusub iyo maamulkiinna cusub. Waxaa noo muuqata waxqabad badan oo aad qabateen, gaar ahaan caasimadda, guud ahaan caasimadda, gaar ahaan xaafadda iyada Ibraahim Koodbuur. Caasimadda wixii aad ka qabataan baannu wada leenahay, xaafad xaafad ma nihin, meel kasta baahi baa ka jirta. Waxaannu raalli ku nahay inaad Maxamuud Haybena wax ka qabataan, Axmed Dhagaxna wax ka qabataan, Juunna wax ka qabataan, Ibraahim Koodbuurna wax ka qabataan. Waa magaalo qura, tartanka waxqabadkunbaa lagu tartamayaaye, laakiin ma jirto wax kaloo kala qaybsanaanahi. Maalinba halkii baahi ka jirta ayaad wax ka qabataan. Indhihii caafimaad qabaana way arkaan waxqabadkiinna. Waxaannu aad maanta ugu faraxsannahay inaannu joogno dhagaxdhigga waddada isku xidha iskoyska Guuleed iyo Xero Awr, oo ah wejigii waddadii labaad ee laga fulinayey Ibraahim Koodbuur. Waannu rajaynaynaa in waddooyin kaleoo Ibraahim Koodbuur u baahan yahay naloo dhisana waannu rajaynaynaa. Naguma filla inta hore ee iminka aad noo dhisteen, naguma filla. Waxaannu aad iyo aad u codsanaynaa maayar inaannu contributionka qaybtayada bixinno, inaad gacan qabataan, inaad waddooyinka kale ee xaafadaha dhex mara nala hubisaan, gaar ahaan xaafadda Jigjiga Yar la yidhaahdaa aad bay u waddo liidataa. Taa maynka ah ee Mansoor iyo isku xidho Safaari uunbaa ka dhisan, inta kale way naga wada xun yihiin. Waxaa kaloonu u baahannahay waddada isku xidha Xero Awr iyo Jigjiga Yar ee halkaa laagta dulmarta. Waa waddada koowaad ee maynka noo ah ee muhiimka xaafadda isku xidhaysa. Dhaqaalo badan inay u baahan tahayna waanu ognahay, waanu kala qayb gelaynaa maamulka, laakiin in naloo saaro xoogga waddadaana aad baanu ugu baahannahay haddii alla yidhaah. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Insha Allahu tacaala waxaanu rajaynaynaa inaannu noqonno annaguna sidii guddoomiye Subeer sheegay cashuur bixiyayaal fiican. Dadweynaha waxaan ugu baaqayaa, haddaynu hellay maamul fiican oo cashuurta inagu soo celinaya, inaynu cashuurtii bixinno innaguna. Shacabka Ibraahim Koodbuur waxaan leeyahay, gaar ahaan Ibraahim Koodbuurow bixiya, guud ahaan magaalada Hargeysaadna waxaan leeyahay cashuurta bixiya. Waxaa lagu tartamayaa lacagta qasnada ku dhacda ee laynagu soo celinayuunbaa lagu tartamayaa. Markaa xaafaddii laga cashuur bato waa laga waxqabad badanayaa. Soo maayar sidaa maaha? Xaafaddii laga cashuur bato waa laga waxqabad badanaya. Markaa waxaanu noqon doonaa annagu haddaanu Ibraahim Koodbuur nahay xaafadda ugu cashuurta badan leh.
Maalin mudan weeyi. Maayirka kusugaa, maayirka caasimadda Hargeysa, xildhibaanada, Suldaan Ismaaciil, waxgaradka, guddida horumarinta degmada, oday Baqdaadi oo odayda xaafadda oo hadda nagu soo biiray, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxa halkan diyaalan waa mahadnaq. Nebigu yuri alayhi salaatu wasalaam: "Man laa yashkur innaasa laa yashkur illaah." Ciddaan dadka u mahadnaqin Ilaah uma mahadnaqo. Waxaanu leenahay maamulka iyo fulinta Maayirka caasimadda Hargeysa, maayir ku-xigeenka, waa mahadsantihiin. Muddo dheer baan idin sugaynay haddaanu nahay xaafadda degmada Ibraahim Koodbuur, gaar ahaan xaafadda Lixle, waddadan isku xidhaysa Guuleed ilaa iyo saldhigga qaybta markaa isku xidhaysa Koodbuur. Waa maalintii la sugayey, waa maalin muhiima wey. Waan idinka mahadnaqaynaa. Waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran. Waxaanu leenahay dadweynaha Hargeysana dhammaan ha loo diyaar garoobo horumarinta caasimadda. Bilicdu waa muhiim weeyi, waana qaali weeyi. Dhammaantiin waxaan u taagannahay caasimad qurux badan, magaalo qurux badan, dal qurux badan, dal wanaagsan. Ka degma ahaanna aynu u diyaar garowno wixii laynooga baahday innaga haddii la dhahdo ee horumarina. Dhammaantiin waa mahadsantiin, wajazaakum Allahu khayran.
Maanta waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay anagoo degan xaafaddan in waddadii isku xidhaysay Guuleed Hotel iyo aagga ka baxa ilaa 150-ka in halkan laga dhex dhigayo. Waxaa weeye waddo muhiima. Culayska waxay ka yaraynaysaa jidka Jijiga Yar iyo Mansuur oo taraafik badan oo halkaa mara ayaa halkan maraya. Marka waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa meeyarka magaalada, meeyarka ku-xigeenka iyo dhammaan golaha deegaanka Hargeysa oo aan filayo inay intii ay joogeen hawlo waaweyn oo la taaban karo ay qabteen, oo Hargeysa maanta ay noqotay muraayaddii caasimadda Jumhuuriyadda Somaliland oo quruxdeeda iyo biceeda aynu arkayno. Aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaan shacbiga Somaliland iyo guddiga xaafadda oo iyagu qaadhaanka ururiyey, qayb weyna ka qaatay hirgelinta mashruucan ama waddadan.
Waa goor gaaban, hadalkeedna gaaban. Ilaahay baa mahad leh halkan isugu keenay. Shaqo ballaadhan baa ka socota degmada Hargeysa, xaafaddii doontaba ha noqoto ama waaxdii doontaba ha noqoto. Waxaana wax lagu yahay isku duubnida. Muhiimadduna waxa weeyaan inaynu waddooyinka na dhisanno, idinkuna sidaa la sheegay cashuurta bixisaan. Diyaarna waxaanu u nahay inaannu heegan diin ahna 24-ka saacadood oonu magaaladeenna aynu wax ka qabanno. Runtii waddadan oo ka bilaabmaysa isgoyskaa Guuleed oo tegaysa Taaxir Awr waa waddo muhiima, waa waddo halbowle ah, waa waddadii labaadaynu maanta ka dhagax dhigayno degmada Koodbuur oo ah degmo aad u ballaadhan. Degmooyinka kalena saas leeg baa qaarna looga dhigay, qaarna loo soo socdaa. Waanaan u mahadnaqayaa guddida fulinta ee hawshan ugu horkacaysa oo runtii saacadaha ugu badan shaqeeya, ay ugu yartahay 12 saacadood iyo wixii ka badan. Muhiimaddu waxa weeyaanuun inaad bixisaan cashuurta, annaguna cashuurteed ku soo celino. Taasun weeyaan ballankeennu iyo inagoo waxqabadka u midowna.
Illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ugu horrayn Ilaahay baa mahadle. Mar labaadka waxaanu aad iyo aad ugu mahad celinayaa guddida horumarinta degmada Ibraahim Koodbuur oo ay ka mid yihiin guddoomiyahayeenii hore ee bangiga dhexe Baqdaadi, suldaankeenna Sheekh Daahir iyo culimmada Sheekh Ciise, odayaasha dhammaantood aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, waxay noo socda horumar weyn. Maanta waxaynu taagannahay dhagax dhiggii labaad ee degmada Ibraahim Koodbuur laga dhagax dhigayo. Waa waddo main roada oo aad iyo aad inoogu muhiima. Facekeedii horena uu inoo soo dhammaaday oo qurxinteedii uu inoo hadhsan yahay. Waxaa weeyaan waddadaasi waxay isku xidhaysaa waddada 150-ka ilaa iyo waddada main roadka, road number 1-ka ayay halkaa kaga soo dhacaysaa haddii alla idhaa. Waxa weeyaan waa waddo maanta aynu tan aynu dhagax dhigaynaa waa 1 kilomitir. Tii horeynu soo dhagax dhignay 1 kilomitir iyo bar bay ahayd. Waxaa kaloo inoo socda waddooyin kale oo dee contributionkii degmada, muxuu ahaa, bulshada. Kuwani waxa weeyaan waa waddooyinkii u qorshaysnaa dowladda hoose Hargeysa ee miisaaniyadda dowladda hoose, miisaaniyadda qaranka laga maalgelinayo. Marka aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dadweynaha ku dhaqan degmada iyo guud ahaanba caasimadda Hargeysa. Horumarku caasimadda oo dhan buu ka socdaa, degmo kastana si toosu uga socdaa. Degmo aan waxba laga dhagax dhigaynina maba jirtaba. Siddeedda degmo si isku mid ayaa waddooyinka looga wada dhagax dhigayaa. Dee dhaqaalaha iyo cashuurtayna soo galaana Hargeysuunbuu u qaybsamaayo, meel kale kala gaara ma kala galo. Waxa weeyaan dalkeennu iyo magaaladeenna Hargeysi dhaqaalaheeda si guud ayaa loogu wada bixiyaa. Degmo kastaana dadaalka way muujiyaan, degmo kastaana cashuurta intay taalkoogaa bay bixiyaan. Waxaannu leenahay dadweynaha ku dhaqan caasimadda guud ahaantood, qof walba cashuurta lagu leeyahay iska soo bixiyo. Inteenna ayar waxay naga dhigaysaa oo inooga wanaagsan tahay deeq dibadeed, innagoo isku tashanna Oo cashuurteennaa yar isku geesgeysanna waxay ina tusi doontaa maalin dhow inaynu magaaladeennaa dhalaalsanno, qurxisanno, innagoon muxuu ahaa deeq dibadeed iyo dowlado shisheeye toona aan $1 ka helin ayaynu dalkeenna iyo magaaladeennaba qurxisanaynaa, waynu dhisanaynaa, waynu nadiifsanaynaa. Ilaahay idamkiina dalkeennu barwaaqo inoo ahaan doonaa. Waxaan inoogu ducaynayaa inuu Ilaahay dalkeenna nabadgelyo inoogu iyo xasiloonidu ina siiyo, Ilaahayna siiyo, inoogu wariyo roobka iyo barwaaqadana Ilaahay noo badiyo, dadkeennana quluubta Ilaahay iska fahansiiyo, kalgacayl dhexdeenna dhigo. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Amiin, wasala allahuma calaa sayidina wasaxbihi wasalam. Runtii waa Ilaahay mahadii. Dhagaxaasi waa dhagaxii saddexaad aynu saa ka dhigayno. Wuxuuse laakiin dhagaxani kaga duwan yahay baahiyihii hore ka weyn bay halkani dee qabtaa. Runtii dee waad arkaysaan waddada problemka ka taagan, sariibadii baa dee halkan iyadana. Arrintani markaa issuegani isagu wuxuu kaga duwan yahay labadii wadde oo hore. Waddadan waxaa isugu tegaya contributionkii xaafadda. Waddadan waxaa isugu tegaya contributionkii xaafadda ee ay muxuu ahaayey isku ayaa iyo contributionkii xaafaddan degmada Ibraahim Koodbuur oo guddidii horumarintu lacagta qeybtoodii ay hayaan ama 50%kii loogu talagalay ay shubayaan. Sidoo kale dowladda hoose Hargeysana, maadaama ay dadka dadweynuhu shubayaan 50%kii ay ugu talagaleen, dowladduna waxay ku taraysaa 50%kii kale ayay ku taraysaa. Sidaasaa waddadan loo bilaabayaa, wayna bilaabmaysaa waddadan beritole insha Allahu bismillahi kariim. Dadweynaha xaafaddanna waxaan ka codsanaynaa runtii waddadaa aynu maanta joognaynu dhagax dhigaynaa maalin maalmaha kale ka mid ahayd oo aan shalay ahayd ayaa la dhagax dhigoo la sameeyey. Haddana waad arkaysaa in weligeed la sameeyey lama moodayo. Laba sababood baa waddadaa keenay inay sidaa noqoto. Kow, marka koowaad waad arkaysaanoo xaafad waliba biyihii yaraa waddadii ku duuday oo waxa weeyaan halkaa uun baa la moodaa inaan cidi lahayn. Maantana cabashadeenna iyo dee dhibaatada inagu haysa waan arkaynaa. War inaynu xaafaddeena waddada innaguna ilaashino, sida gurigaaga aad u ilaalinayso waddadana aad u lexejeclayso ood xil iskaga saartaa lagaa doonaya. Runtii mudana maayar, dee guddida fulinta iyo muxuu ahaaye golaha deegaanka iyo xildhibaanada iyo guud ahaan degmada Hargeysa, dee maanta waynu runtii arkaynaa baahida ay halkaasi qabto. Waxaan rajaynaynaa, maadaaman anigu ahay wakiilka degmada Ibraahim Koodbuur, in waddadan priority number one laga dhigo, isla aroorta la bilaabo. Aad iyo aad baad u mahadsantay.
Bismillaah. Waa isla 5-tii Julaay 2022-ka. Waxaanu joognaa waddo saddexaad oo iyaduna ku taalla degmada Ibraahim Koodbuur, oo waddadii isku xidhaysay waddada Jigjiga Yar iyo maxaa waddada Masaabiirta. Marka waa wadda warshadda Masaabiirta. Waa waddo aada u kooban, laakiin baahi badan ay bulshadu u qabto oo sariibadii ay aawadeed u xidhan tahay. Waddadana markaa biidni Illahi tacaala markii aanu eegnay ee maamulku eegay ee fulintu eegtay, waxaa la isla gartay inaanay ka maarmahayn, iyadoo marka hore qorshuhu ahaa laba waddo, inaanay ka maarmayn waddada in la raaciyo. Kow, cabirkeeda oo iska kooban marka hore oo 500 oo mitir ah. Namber laba, baahida loo qabo oo aada u weyn. Marka biidni Illahi tacaala waddadana waxaa isla qaatay in berriba ay shaqadu ka bilaabato, sidaana waanu ku bilaabaynaa biidni Illaahi tacaala.
Waxaanu taaganahay waddadii sariimada Jigjiga Yar iyo maskuulka Alirshaad ee ka soo bilaamaysay waddada weyn ina Bakayr meesha loo yaqaano, kuna xidhmaysay waddada halkaa warshadda Masaabiirta. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa dowladda hoose guud ahaan, maayarka iyo ku-xigeenka iyo dhammaan golyaheeda deegaankaba. Waxaan mar labaad degmada dadweynaha xaafaddana ka codsanaynaa, waxa weeyaan dowladda waa taa maanta inala joogta. Waddada waxaa lagu qiimeeyey inaynu 50% bixino innagu, 50 kale ay dowladdu inaga bixiso. Soo diyaaruma nihin taa? Diyaar ma unahay rag iyo dumarba? Diyaar soo ma nihin? Waa arkaysaa waddadayna baaba'san tahay. Lacagta waxa waanu haynaa, waad ogeedeen inaanu dee sanad iyo barhba ku dhex jirnay, laakiin intii laynaga doonayay lacagta waxbaa ka dhiman. Cashuur hadday tahay iyo hadday qaadhaan tahayba, dee ololaynu qaadaynaa inta ay waddada socoto. Wixii ka dhimanna inaguna diyaaru noqonno. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaadba xildhibaanka iyo golaha deegaanka ugu mahadnaqaynaa, iyo maxaan ku dhahaa dumarka iyo sharaftana iyaguna isa soo qaban qaabiyey.
Waxaan anugu halkan kala hadlayaa dadweynaha degmada Ibraahim Koodbuur, gaar ahaan shirkadaha laydhka, inay birahooda ka furfurtaan. Biritoola hawsha la bilaabaya insha Allah bilmaa kariim, hadduu Ilaahay idmo. Waddadaa biraha dhex yaalla halkan hadday tahay iyo halkii Burjoomaar tahay iyo hadday Maansoor dhinaciisa tahay, dhammaan in la furfurto oo dhulka hoostiisa ay mariyaan ama birahooda ay ka durkistaan ayaan deg deg ugu amrayaan. Cagaftaa maraysa waxyeelada hadhow tolo ka imanaysa ayaan khasaara idin soo gaadhin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu. Waxaan ku darayaa oo kale dadweynaha cashuurta degmada Ibraahim Koodbuur inaad ka soo bixisaan. Cashuurtaasunbaa wax lagu qabanayaa, horena loogu qabanayay. Waan salaamayaa.
Waa waddadii saddexaad aynu ka dhagax dhigayno degmada Ibraahim Koodbuur. Waxa weeyaan waddadaasi waa waddo baahi aad iyo aad loo qabay, waa waddo aad u burbursan oo xaaladdeedu dee aad iyo aad u xun tahay. Sidaa daraaddeed markaanu tashanay guddida horumarinta degmada Ibraahim Koodbuur iyo tiimka iyagii xildhibaanadii iyo golihii deegaankaba, waxaan isla garannay inay sidii marka horeba ballantu ay ahayd 50% inay deegaanku iska bixiyaan oo degmada iyo xaafadduba iska bixiyaan, annaguna aan ugu darnay inta kale. Saaka laba waddaynu soo dhagax dhignay. Waddooyinkaanu soo dhagax dhignay dhammaantood dowladda hoosea maalgelinaysa oo cidna hal doolar lagama weydiinayo. Ise waddadan qorshahay ka baxsanayd. Sidaa daraaddeed haddii shaygu qorshaha ka baxsan yahay, waxa weeyaan in contributionka dadweynuhu qeybtooda ay ka qayb qaataan. Ilahay idamkii waxaanu rajaynaynaa saddexdan bilood maahee saddexda dambena inay waddooyin kaloo muhiima oo sida kuwan oo kale aba ay noo dhammaystirmi doonaan. Waddadani waa waddo isku xidhaysa waddada warshadda masaabiirta iyo waddada weyn ee Jigjiga Yar ee saaka iyadana qayb aynu ku dhagax dhignay. Marka waana waddo fududaynaysa saxmadda, waa waddo wax ka taraysa ganacsiga, maxaa yeele halkan sariibaddii weynada Jigjiga Yar baa ku taalla, dhaqaalaheena kor u qaadaysa, isu socodkeenna hagaajinaysa. Marka aad iyo aad baan ugu mahad celinaya guddida horumarinta degmada dhammaantood, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa rag iyo dumarba, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Guddoomiyaha degmada na waxaan farayaa inuu meelahan waddada bartankeeda iminka waxaan arkayaa inay yaallaan birihii leyrhka ku wada xidhan yihiin. Biraha leyrhka waxaan leeyahay iyo shirkadaha leyrhkaba iyo dukaamada soo galay, dhammaantiin waddada iska basriya. Shirkadaha leyrhkana waxaan ku amraynaa inay dhulka hoostooda marsadaan. Kuwa dhulka hoostooda u marsan yahay xadhigooga bannaanka isagana yaalla kor u soo yaallana, isagana inay ka taxadiraan oo dee aad iyo aad looga taxadiro. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Intuu dharka seexda.
Dalaalkana doona, dhaliishana sheega.
Sheega, sheega,
sheega